Waxaa keliya lagaga bixi karaa waxa weeye dadkii ku xidhnaa, dadkii yaqaanay, waa inay qofkii ka warhayaan, waa inay qofkii encourage gareeyaan, waa in qofkii loo tago, waa inaan qofkii faraha laga qaadin. Faadmo Cumar Maxamed baa la yidhahda magacayga. Waxaan ku takhasusay cilmiga naftiya casaabta ama mental health loo yaqaano. Maanta waxa aan halkan ku aragnay communitygeenna dad fara badan iyo dad fara badan oo professionals ah iyo dad fara badan oo u baahan this professionals caawimadooda. Marka shaqo weyn baa la qabtay oo communitygu qabtay oo la isugu yimiday si ay isugu keenaan baahida communityga iyo dadka cilmiga u leh baahidaa ay communitygu qabaan. Labadii dhinacba si weyn baa maanta loo cover gareeyay baan qabaano.
Waxaa Soomaalida wax ku reebay Covidkii oo waqti adag dhacay, lagana yaaba inuu saameyn ku yeesho dad badan dhimirkooda ama xaaladooda caafimaad. Taa ma is leedahay waxbaa ay u taraysaa dadka kulankan oo kale?
Aad iyo aad, si weyn. Waxay siinaysaa macluumaad fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan sida ay cilmiga maskaxda iyo sida caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jidhku isugu xidhan yihiin. Aan kulligeen imanka waynu wada ognaho, waynu la soconnaa in uu Covidkii dadkii kaga tegay xaalado fara badan oo muddo dheer sii soconaya oo aan si fudud loogaga baxaynin, hadday tahay maskaxiyan iyo hadday tahay physically labadaba. Marka maanta health awareness-kani wuxuu create gareeyey in uu ay dadku macluumaad fara badan ka helaan inuuna covidkii caafimaadkooda jidhka uun dhaawicin ee uu caafimaadka maskaxdana waxyeelay, because marka aad ka bogsan weydo wixii aad u haysatay inay ay duray fudud ahaayeen ama wax yaroo fudud ahaayeen, aad ka bogsan weyda ee aad xaalaad kale oo ku saabsan warwar iyo fatigue iyo daal ku haysta iyo oldaad aad muddo dheer la socotay, aad seexan weyda ee wax cuni weyda ee warwar kugu bilaabmeed istaahdo ma xanuuno kalaa isii haya, waxay keenaysaa xaalad nafsadeed oo ay naftii tacbaanto.
Marka dadka aad arkayseen xaaladooda caafimaadka, maxaad ka dareentay? Maxay inta badan ka cabanayeen?
Waxa ugu weyn ee ay ka cabanayaan waxa weeyaan, anigu haddii aan tayda ku ekaado, especially ta xagga caafimaadka nafta iyo casaabta, waxa ugu weyne ay ka cabanayaan waxa weeyaan warwar. Warwar fara weyn buu kaga tegey, because xanuuno fara badan oo physical oo aan dawooyin weli loo haynin oo aan la garanaynin meeshay kasoo socdaan, whether inuu lungskii waxyeelay iyo inuu jidhkii kale waxyeelay iyo aan la garanaynin baa jira. Marka xanuunadii bay qabaan, mana garanayaan waxay yihiin. Dhakhaatiirtii iyo caafimaadkiina answer uma hayaanoo waa xaaladaha uu covidkii keenay aynu weli baranayna ee baadhistoodii lagu jiro. Marka warwar fara badan ayuu keenay. Warwar markuu dhacana, hurdo la-aan baa dhacaysa, cunto la-aan baa dhacaysa, social isolation baa dhacaya, qofkiioo activitygii uu qaban lahaa joojiya baa dhacaysa. Marka waxaa dhacaya isolation iyo shutdown. So xanuunkii nafta iyo xanuunkii jirku way isla korayaan labadiiba.
Qofka markuu istakooro uu gooni u noolaado, maxaa laga qaban karaa xaaladaas markuu ku sugan yahay oo qofku dadka ka baxo uu jeclaado inuu keligii noolaado?
Inuu keligii noolaado ama keligii ahaado, dee waxaa keliya lagaga bixi karaa waxa weeye dadkii ku xidhnaa, dadkii yaqaanay, waa inay qofkii ka warhayaan, waa inay qofkii encourage gareeyaan, waa in qofkii loo tago, waa inaan qofkii faraha laga qaadin. Iminka duruufo fara badan oo culus baa lagu nooliyay. Dadku waa wada mashquul, dadku daily lifekii bay caydhinayaan. Waxaa dhici karta qofka neighborkaaga ah inaanad ayaamo badan arkin, uuna isolationka aad ii sheegayso ku jiro, haddana aan cidina qofkaa albaabka ku garaacin oo aanay u teginin, ama dadkii family memberskii ahaa iyo relativeskii ay meelo fogfog ku noolyihiin oo ayna warka haynin. Telefoonka marka loo diro uu odhanayo "Waan iska fiicanay", hadduu doono aanu 2 wiiga aqalka ka bixin. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasoo dhan dad advocacy, community ka warhaya, dad albaabka ku garaaca. Qof walba haddii lagu ballamiyo ama neighborkiisa ama cid oo la yidhaahdo qof isolated baa agtaada degana ka warhay, I think inuu communitygu is caawin karo.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.